Cabsado dhiiggan la daadinayo ee xaaraamta ah ee aan bannaanayn. Nabad ayuu wiil ku dhashaa, colaadna wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho ayaan leeyahay. Waxay keensanaysaa kala fogaansho dadku ay kala fogaadaan iyo dhibaato aakhariya adduunba.
Ugaas Ibraahim Xasan oo ah ugaaska beesha Absame ee degta Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelihii ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Sidoo kalena ugaasku waxa uu soo dhoweeyey baaqi nabadeed ee kasoo yeedhay guddida guud ee beelaha Garxaajis.
Shirkaygan jaraa'id ee aan maanta qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed oo aan dirayo, islaax iyo wanaag aan u dirayo walaalaha wada dhashay. Baaqa uunoo ah mid daba socda baaqaqii hore nabadeed ee la soo diray. Marka koowaad waxaan tacsi ka dirayaa dhammaan dadka walaalaha ah. Kuwii dhintay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Kuwa dhaawacmay ee wax ku noqdayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin caafiyo, caafimaad deg deg oo sareecan Allah idin siiyo. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu islaaxa ka hadlayey Qur'aanka wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wuxuu Ilaahay aayaddaasi noogu tilmaamayaa faqa la faqayo iyo hadallada la hadlayo inaanu khayr ku jirin ilaa dhowr umuurood mooyaane. Waxaa ka mid ah umuurahaas islaax bayna annaas ayaa ka mid ah. Waxa uu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam xadiid ka sugan min xadiidi Abi Dardaa, maalin maalmaha ka mida saxaabada ku yidhi: ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa wax ka khayr badan xagga darajada salaadda iyo soomka iyo sadaqada? Saxaabadu waxay yidhahdeen: haa, noo sheeg. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam dadka dhexdooda laba qof oo heshiis la dhigo oo ay dhibaata dhex taallo inay arrintaasi tahay. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa min baabil awlaa inay ka tahay oo kasii xag jirto dad walaalo oo qabaa'ila iyo dad kooxa ah heshiisiinta la heshiisiinayo, wanaagga dhexdooda la dhigayo. Anigoo ah Ugaas Ibraahim Xasan Cabdulaahi, ahna ugaaska Absame ee Somaliland, waxaan halkan ka dirayaa walaalaha shaqaaqada iyo dhibaatadu ay ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo degmooyinkeeda hoos yimaada, baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado oo ha laga cabsado dhiiggan la daadinayo ee xaaraamta ah ee aan bannaanayn. Waxaan kaloo aan baaqayga raacinaya oon leeyahay qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo dadka ehelkaa ka mid ah, waxaa ka mas-uul Allah subxaanahu wa tacaala oga dhigay naftiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa. Maalin maalmaha ka midana waa la isweydiinayaa maxaad kaga qayb qaadatay oo aad ummadda islaamka, ummadda walaalaha dhexdooda wanaaga aad ka shaqaysay ayaa la su'aalayaa. Waxaan aad iyo aad cod dheer ku leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, walaaltinimada ha laga shaqeeyo, nabadda culimmadu ay waddo, nabadda madax dhaqameedku ay wadaan, nabadda dadka mas-uuliyiintii ay wadaan ha laga shaqeeyo oo ha lagu dadaalo dadka isu soo jiidkooda iyo nabadayntooda. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynayaa oon cod dheer ku soo dhowaynayaa baaqa nabadeed ee ka soo baxay ee guddida Garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Baaqaasoo runtii xambaarsanaa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa ta koowaade, nabad ayay ku dhawaaqeen. Nabadna waxaa muhiima in nabad lagaga jawaabo oo jawaabteedu ay nabad noqoto oo nabadda la soo dhoweeyo. Nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad ayuu wiil ku dhashaa, colaadna wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho ayaan leeyahay. Wuxuu kaloo xambaarsanaa xabad joojin, qadiyaddaas oo runtii diiniyan iyo caqliyanba iyo ehelnimaba muujinaysa qoyskaas guddidooda iyo salaatiintooda iyo madax dhaqameedkoodu nabadda ay ku baaqeen iyo wanaagga ay wadaan qiimaha uu leeyahay. Waxaan leeyahay jawaabta laga bixinaya waa inay noqotaa jawaab nabadeed. Waxaan kaloo aan halkan baaq ooga dirayaa cid kastoo ay qusayso Nabaddaasi inay ayaguna nabadda ay ka shaqeeyaan. Si gaara waxaan leeyahay bahda saxaafadda iyo culimmada iyo madax dhaqameedka meel kastoy joogaanba, colaaddaas waa in lagaga qayb qaataa nabad iyo walaaltinimo iyo islaax iyo heshiisiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, dadkaasi waa dad wada dhashay, waa dad aan meel la kala qabanaynin, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hal meela ku wada beeray. In shaqaaqi iyo dhibaataiyo colaad laga dhex abuuraayey oo markaa waxa weeyaan dhexdooda ay ka dhacdaa waxay keensanaysaa kala fogaansho dadku ay kala fogaadaan iyo dhibaato aakhariya adduunba. Waxaan leeyahay walaalahaasi ha ku dadaalaan nabadda, wada noolaanshaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku soo gunaanadayaa duco. Nabadda Ilaahay aad haysataan iyo wanaagga ha idiin ballaadhiyo, ha idiin islaaxiyo. Walaalayaal, aynu ka fogaanno wax walba oo nabadda dhaawacaya oo waxyeelaya. Guud ahaan waxaan leeyahay galbeed iyo bari intaba dadku waa dad wada dhashay, waa dad xidid iyo xigaal ah, waa dad dhiig iyo dhaqankii wada ah, waa dad hal diina leh, waa dad hal cod iyo hal luqada ku wada hadlaya, waa dad aan meel la kala tegaynin. Waa in nabadda lagu wada noolaado, lagu wada joogo. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan meeshaa mas'uul oga dhigayna looga dambeeyo oo markaa waxa weeyaan nabaddaas ka shaqaynteeda iyaguna ay ku dadaalaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.